Saxaafadda dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaanba maalintii aan xilkan qabtay waan sheegay anigu inay midaysnaanayaan oo anigu aan labadaba ka koobnahay. Waxaan ahay mulkiilaha wargeyska Saxansaxo, waxaan ahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, ta dowladdana madax baan u ahay. Dowladdani waa dowladda fursaddaa bixisa, waa dowladda bixinaysa. Waar saxaafaday isu taga. Waxaan leenahay Sacad, waa ka halkaa Mustafa Sacad. Waxaanu leenahay waar idinka hay-adahi, bal iminkaba markhaati ha loo ahaado, Golojoog Xuseenow ha loo ahaado. Ereygii dowladdu waa kaa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo shalay saxaafadda wuu difaaci jiray, maantana wuu difaacaya. Weliba wuxuu doonayaa dhaxal ay isku difaacaan inuu uga tago, dhaxal ay ugu difaacaan, isku difaacaan inuu uga tago. Dhaxalkaasi waxa weeye, waar wax dadkana idinka qabtaa, idinna idin qabtaa samaysta. Waxa aan idiin saxeexa ee la kaalaya, laakiin dadka iyo waxbaba naga qabanin. Xeer islaam iyo xeer gaalaad midna yuuna qabanin. Saxaafadda dunida yaanaan la mid ahaanin. Subxii aanu qaadiradayada dadka kula dhacno, markaanu kula dhacnana haddii nala qabtaana stageka nala geeyo, askariga aanu la muranaa na xidho, hana la yidhaahdo xuquuqal insaanay soo dhaqaaqa. Aanu ku wada soconnaayo saxaafadda mulkiilayaasheedii wakiil kaga yihiin oo Mustafa Sacad uu goobjoog ka yahay. Waan aynu halkaa isugu nimaadno. Waxaynu u yeedhanaynaa afar qolo, bal imikaba dhegaysta. Waxaynu u yeedhanaynaa ururada saxaafadda, waxaynu u yeedhanaynaa ragga tafatirayaasha ka ah saxaafadda, waxaynu u yeedhanaynaa mulkiilayaasha saxaafadda, waxaynu u yeedhanaynaa ururka qareennada ee sharciga yaqaana, waxaynu u yeedhanaynaa ururada xuquuqal insaanka, waxaynu u yeedhanaynaa ragga waaweyn ee saxaafadda muddada ka soo shaqaynayay, waxaynu u yeedhanaynaa ragga dhaqanyaqaanka ah, culimadana waxbaynu uga yeedhanaynaa. Dabadeetana hool baynu fadhiisanaynaa. Baarlamaanka guddidiisa arrimaha bulshada oo golaha wakiilada ah, iyaguna waxay noqonayaan cidda ina jeergaraynaysa, ma aha xukuumadda. Saxaafadda dowladduna qaybunbay ka ahaanaysaa. Halkaa wixii ka soo baxa ayaynu insha Allah ku wada dhaqmi doonaa. Ninkii jabiyana ha loo wada joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.